Wasiirka howlaha guud iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa si rasmiya uga hadlay shaqaaqadii dhimashada keentay ee qaar ka mida beelaha gobolka Buuhoodle ku dhex martay toddobaadkii tegay deegaanka Kocondhaale oo ka mida deegaanka waqooyi galbeed ee gobolka Buuhoodle. Wasiirka oo ka hadlayay shir loogu talagalay geedigelinta nabadda deegaanada Buuhoodle iyo weliba furitaanka wadada isku xidha Wadaamago iyo Buuhoodle oo ka dhacday magaalada Qorlugud ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inay dowladdu dhexdhexaad ka tahay dareenka dhibtaasi oo ay ku dhinteen dhowr qof, islamarkaana ay gacan siinayaan xalinta khilaafaadkan ay gacanta ku hayaan waxgaradka Buuhoodle iyo guddida qaranka ee golaha guurtida. Wasiirkani waxaa kale oo waxba kama jiraan ku tilmaamay dacaayad lagu naqdinayo sharaftiisa iyo mas-uuliyadda xukuumaddiisa uu ka tirsan yahay, taasi oo lagu sheegay inay dhinacyada mid ka mida u xaglinayso.
Halkan ku hayn oo ku saabsan labada beelood ee reer Buuhoodle ee meesha la yidhaahdo Gocondhaale iyo Hurufadhi iyo meesha la yidhahdo haddee beedinka Ceegaag arrinkeeda. Horta marka ugu horraysa anigana ha ahaatee ciddii arrinkaa siyaasadaysa, haddaan anigu qolo soo raaco, haddii aan labada beelood ee meeshaa ku kulmay cid raaco, Ilaahay horta way arkaa. Haddii aan qolo kaaliyo qolana ka tago, Ilaahay waa ay arkaa, ee iguna saamixi maayo, ifkuna igaga goynayaa. Dadka la wareegaya eele Cabdirashiid Xaaji Ducaalaan balaayo ka wada oo cid soo raacay, Ilaahay baa ka jasaa'isiinaya. Ilaahayna waxaan ugu ballan qaadayaa labadii qolo ee Hurufadhi rasaastu ku dhex martay ee dhibka loogu geystay qolada gaarka ah meesha la yidhaahdo Gocondhaale in aanan kala sokaysiisanayn. Ilaahay baan sidaa horta maqnaati ka gashanayaa. Waxaanan ballan qaadayaa inaan waxaan ka qaban karo sidaan maanta Qorulugud u joogo ee nabadgelyo uga shaqaynayo inaan uga qayb qaato. Waxaanuna sugaynay aniga iyo dhiijiga wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo reer Buuhoodlaa oo degaanka haddee baydankada leeyahay Ceegaaga, waxaanu sugaynay madaxweynaha, madaxweynahaanu sugaynay. Wuu maqnaa, maantadan waa maqan yahay. Annaga haddaan midkaayo meel maro waxaa loo arkayaa in midba qolo la socdo. War arrinkaa anigu dhex baan ka ahay, waxaan wanaag ahay inaga fari maayo. Ciddii balaayo ka wadana Ilaahay ha soo hadeeyo, ciddii aanu soo hadaynayna Ilaahay meel xun ha ku dambaysiiyo. Ciddii aan wadaa ka mid waxaan horey u jeedinay baaq nabadgelyo oo ku saabsan arrintaa. Warka yaallana waa hayaa, ka Ceegaag yaallana waa hayaa, ka Buuhoodlana joogana waa hayaa. Wixii aan farayay anigu qorada joogta Buuhoodle iyo aaggeeda iyo meesha la yidhaahdo Gocondhaalaba, wixii aan farayay wanaaga waa faray.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.